صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إن شاء الله تعالى ندوذان waxay la xiriirtaa oo ay ku saabsan tahay maqaasid shariica, shareecada maqaasideeda oo ilaa lix shay ah. Marka insha Allahu qeyb ka mid ah ayaan ka hadli doonaa. Maqaasidda waxaa loo jeeda diinta Islaamka waxaa Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaad aragto maqaasidda, waxaa arki doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay shareecada Ilaahay u soo dejiyey raxmad dadka u ah ayaad ka arki doontaa meesha insha Allahu tacaala. Marka qodobka aniga aan insha Allahu gaar ahaan ka hadli doono waa xifdu nafsi, nafsadda in la xifdiyo, nafta bini aadamka in la xifdiyo ayaa diinta maqaasidda Ilaah u soo dejiyey ka mid ah, ama waxa ay kulligeed dhan ay ku soo biyo shubanayso ayay ka mid tahay in la xifdiyo nafsadda bini aadamka, in wax la yeeleeyo ama janaayo loo geysto nafsadda bini aadamka ah, in la ilaaliyo oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahay subxaanahu wa tacaala ayaan insha Allahu tacaala arki doonaa haddii Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weyneeyey yacni xurmada muslimiinta ay leedahay nafsadooda. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafsadiina ha dilina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yahay mid aad u naxariis badan jala wacalaa. Marka Ilaah waxau kaluu leeyahay: waman yafcal dalika, ninkii saas sameeya ee nafsadiisa dila ama dadka muslimiinta ah nafsadooda dila, cudwaanan wa dulman, collaytan iyo dulmi u dila, fasawfa nusliihi naaran, waxaan gelin doonaa naar, wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Arrinkaasna Ilaah waa ku fudud yahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaa waxaa ka muuqda Ilaahay wuxuu leeyahay ha dilina nafsadiinna. Nafsadiinna waxaa loo jeeda dadka muslimiinta ah nafsadooda waa hal nafsad, marka in la dilo lama ogola nafsadii, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi jala wacalaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: qofkii dila qof mu'min ah ee ulakac u dila, jazihiisa wuxuu noqonayaa jahannama, isaga oo ku waaraayo, khaalidan fiiha, weligii isagoo jahannamo ku waaraayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigayaa jazihiisa. Wa gadiba Allaahu, Ilaah waa u carooday subxaanahu wa tacaala, Ilaah caradiisa ayaa ku dhacday. Walacanahu, Ilaah waa nacladay oo raxmaddiisa ayuu ka fogeeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, waxaanu u diyaariyey cadaab weyn ayuu Ilaah u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, fii suurati Nisaa aayadda 93. Meesha marka qof mu'mina qofkii dila ee ulakacna u dila ayuu Ilaah leeyay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laysugu daray arrimo waaweyn oo hal ka mid ah qofka ugu filan yahay inuu halaagsamo. Yacni marka Ilaah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala jazihiisa waa jahannama, isagoo ku waaraya, khaalidan fiiha. Ilaah waa u carooday subxaanahu wa tacaala, Ilaah waa nacladay oo lacnadiisuu ku riday, cadaab weynna Ilaah waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil. Sidaa darteed waxaa laga soo hadlayey Qaabiil wiilkii Nebi Aadan oo dilay Haabiil oo wiilkii Nebi Aadan isagana ah oo walaalkii ah.
Ayuu dilay. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala asoo ka soo sheekayey qisadoodii iyo sidii uu u shallaayey ninkii Qaabiil ahaa, ayaa Ilaah wuxuu yidhi: min ajli dalika, saa darteed, katabnaa calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan ku waajibinnay, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Ninkii dila nafsad, nafsaddaasoo aan loo dilayn nafsad ay dishay, wuxuu la mid yahay isagoo dadkoo dhan laayay. Waman axyaaha, qofkii nooleeyo ee nafsad badbaadiyana, fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isaga oo nooleeyey. Marka naf diliddeeda waxay la mid tahay adoo dadkii oo dhan laayay, maxaa yeelay qofka diliddiisa waxaad jidaynaysaa dadka inay la laayo oo dilmadu ay sahlanaato ayaad furaysaa jidkeeda. Walidaalika yacni Qaabiil oo ahaa yacni Nebi Aadan carruurtiisii oo wakhtigaa fog maaragtay joogay, qof kasta oo dulmi lagu dilo wuxuu ku leeyahay qayb, siduu nebiga noo sheegay calayhi isalaatu wasalaam, yacni maa min nafsin yuqtalu dulman ilaa kaana libni aadama alawal kiflun minha, yacni ow kama qaala sal ly slam. Wuxuu ku leeyahay qof kasta oo la dilo oo dulmi lagu dilo ninkaa qayb uu ku leeyahay, liannahu awalu man sanna alqatla dulman, wuxuu ahaa nin gardarro dadka wax ku dila ninkii u horreeyey oo jideeya. Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada waxhalaagta ka fogaada. Waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, maxay yihiin toddobada waxhalaagto? Wuxuu yidhi: ashirku billaah, Ilaah in loo shariig yeelo subxaana wa tacaala, iyo sixirka, iyo nafta, wa qatli nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi, iyo in la dilo nafsadda Ilaahay xarimay in la dilo, yacni xaq in lagu dilaa ma ahe. Marka meesha waxaa lagu daray toddobada waxhalaagta, waxaa ka mid ah aklu maali lyatiim, qofka agoonka xoolihiisa la cuno, wa akli ribaa, ribada oo la cuno, wa tawalli yowma azaxaf, maalinta laysku xamaarto oo gaalo iyo muslim loo dagaalamaayo, yacni inaad ka cararta muslimiinta, wa qadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, inaad qadafto haweenka dhowrsan ee qaafilaadka ah ee Ilaahay rumeeyey. Toddobadaas shay waxay ka mid yihiin toddobada waxhalaagta, iyadana waa lagu daray. Wuxuu leeyahy nebiga calayh isalaatu wasalaam, xadiis Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayra ay wariyeen, rasuulku wuxuu lehy alayh isalaatu wasalaam: low ana ahla alsamaa'i waalardi ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum allahu fi nnaar. Haddii ay dadka samada jooga iyo dadka arlada jooga dhammaantood ay isugu tagaan qof mu'mina dhiiggiisa, Ilaahay dhammaantood wuxuu ku shubi lahaa naarta jahannamuu ku shubi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa hadday isugu tagaan hal qof oo mu'mina dilkiisa, kulligood naartuu ku shubi lahaa. Waa xadiis saxiixa. Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhuma wuxuu leeyahy, rasuulka wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Yacni adduunka oo zuula oo la baabi'iyo ayaa ka fudud Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qof muslima in la dilo, qof muslima in la dilo. Marka waxaad garanaysaa marka Ilaahay agtiisa nafsadda muslimka qiimaha ay ka leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay: awalu maa yuqdaa, nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa xadiiska yacni leh, wuxuu leeyahy nebiga: awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa, dadka waxaa la kala xukmin doono haddii qiyaamo la tago dhiigga u horreeyo, waxa la kala qaada Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala dhiiggaa u horreeyo. Marka meesha waxaa fahmaysaa xurmada ay leedahay nafsadda Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, gaar ahaan nafsadda muslimka ama qofka muuminka ah. Abi Hurayra radia allahu canhu, waxaa kaloo saasoo kalea la xarimay in qofka xataa nafsadiisa uu dilo, inuu nafsadiisa dilo. Abi Hurayra radi allahu canhu nebiga wuxuu ka wariyey inuu yidhi nebiga: man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu Fa huwa fii naari jahannam. Qofkii iska soo tuura buur dheer oo nafsadiisa dila, qofkaa wuxuu ku jiraa jahannamo naarteeduu ku jiraa. Yataraddaa fiihi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Ee isagoo shalwanayo siduu buurta isaga soo tuuray ayuu jahannamo dhexdeeda isu tuurayaa isagoo weligii ku waarayo. Waman taxasaa summan faqatala nafsahu fasummuhu fii yadi. Qofkii kabada sun, gacantiisa ayay ku jirtaa suntii. Yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Isagoo jahannamo ku waaraya weligiis, suntii ayuu ku cabbayaa naarta jahannamo dhexdeeda. Waman qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yaja'u biha fii badni. Qofkii nafsadiisa bir ku dila, birta uu ku dilay ayuu markaa calooshiisii ku dooxayaa asagoo ku jira fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Xadiiskaa waa muttafaq calayhi. Marka nafsadda in la dilo Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu dili karo ay ku bannaan tahayna waa la sheegay oo waa la xadaday, yacni saas oo kale. Noocyada dilka shareecada islaamka kuma adkayn keliya waciidkan adag keliya kuma ekaan, oo in loo goodiyo qofka qof dilay oo cadaaba jahannama loogu goodiyo keliya kuma ekayn, laakiin shareecada islaamku waxay samaysay sharci qaanuun aljinaayaat, xeerka ciqaabta ee sharciga Ilaahay ee ciqaabta ayaa la dejiyey, oo qofkii qof dila yacni waa la dilaya. Markaa dilka waxaa loo qaybiyey, culammadu u qaybiyeen saddex qaybood: ee dil olokac ah iyo dil u eg olokac u eg iyo dil kama ah. Saddexaasaa loo qaybiyey. Marka kan olokaca ah waxay culammada ku fasireen, fuqahada waxay yidhaahdeen, waa qofka inuu olo qasdo qof kaleento oo mukallaf ah, inuu dilo qof macsuumu dam ah, yacni bimaa yaqlib cala danni an yuqtala bihi, wax ay u badan tahay inuu dili karo qofka kan. Xabaduu ku dhuftay, wax qaalibka wax dila inuu si olokac ah ugu dhufto qof mukallaf ah, qof dhiiggiisii uu dhowrsan yahay, macsuuma dam ah, ayaa waxaa la yidhaahdaa dilka olokaca ah. Dilkaas waxaa ku xiga dilka u eg olokac u eg. Waxaa la yidhahdaa dilkaas waa inuu qofka ku dhuftaa qofkii wax aan sida badan waxba dilin, laakiin oo markaa uu u dhinta qofkii. Masalan ul yaruu ku dhuftay macallinkii ardaygii, waa dhintay, ama yacni kabuu ku tuuray waa ku dhuftay, olakac buu ugu dhuftay, laakiin qaaliban wax ma dilo. Saa darteed markaa oo saa markaa uu qofkii ku dhinto. Iyo dilka kama ah oo aan ulakac ahayn, xabaduu iska riday, ugaaruu tooganayay, markaasa waxaa ku dhaca qofay ku dhacday uusan ku ogeyn meesha. Kaa waxaa la yidhahdaa kama ah la yidhahdaa. Maxaa ka dhalanayo nafsadaas la gooyey? Maxaa ka dhalanayo? Shareecada xukunay ka samaysay. Masalan kan u horeeyo labada u dambaysa, hadduu kama yahay iyo hadduu olakac u eg yahay, shareecada waxay samaysay in diyo laga qaado qofka dadkiisii caaqilada ahaa, dadkii casabadiisii dhexlaysay in diyo laga qaado iyo kafaara inuu la yimaado. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qof mu'min ah ee suurtagal maa inuu olokac u dilo qof mu'min ah, maba dhici kartuu Ilah leeyay subxaana wa tacaala. Qof mu'min ah inuu qof kaloo mu'min ah olakac u dilo suurtagal maaha. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, gaf ma ahe, inuu kama u dilo ma ahe. Waman yaqtul mu'minan khata'an, qofkii gaf u dila, fataxriiru raqabatin mu'mina, inuu addoon xoreeya laga rabaa, wadiyatun musallamata ilaa ahlihi, iyo diyo gacanta laga geliyo ehelkiisa, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan ma ahe. Fain kaana min qowmin caduwin lakum wa huwa mu'min fataxriiru raqabatin mu'mina. Haddii qolo yacni cadow idiin ah uu ku dhex jiro oo nin mu'mina uu yahay, qolo aad dagaal idinka dhexeeyo gaalo ah buu ku dhex jiraa, marka waa la dilay, isaga lama dhahayo nafsadiisii waa hadur lama dhahayo. Waxaa leeyahay hadduu qolo cadowgiina uu ku dhex jiray oo aad la dagaalamayseen oo saas lagu dilay si kama ah, isagana waxaa laga rabaa in addoon la xureeyo.
Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, haddii qolo heshiis idinka dhexeeyo uu ka mid yahayna, fadiyatun musallamatu ilaa ahlihi, diyo la siiyo dadkiisii ayaa laga bixinaya, wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo addoon in la xureeyo. Faman lam yajid, ninkaa helin addoon uu xureeyo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni towbatan min Allah, waa inuu 2 bilood isku xigta soomaa isagoo Ilaahay u towba keenaya subxaanahu wa tacala. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Intaa waa dilka kama ah ama yacni u eg maaragtay dil olokaca. Ee dilka olokaca loo dilay qofka muuminka ah, ee yacni waxaa qofkii ninka la dilay weligiisa ahaa khiyaar ayuu u leeyahay in loo qisaaso oo ninkaa loo dilo, ee khiyaaruu u leeyahay. Inuu cafiyo waa leeyahay, iyo inuu diyo ka qaato, saddexdaba waa leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ee dadka Ilaahay rumeeyey waxaa laydinku waajibiyey in laysu qisaaso dadkii isdilay, yacni alxuru bilcabdi walcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay uu tiri subxaana wa tacaala. Marka Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu inuu rasuulka yidhi: man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadrayni. Ninkii qof laga dila wuxuu leeyahay laba khiyaar ayuu leeyahay, imaa an yuudii, inuu diyo ka baqaato, wa imaa an yuqaada, ama in loo qisaaso. Muttafaqun calayhi. Diyada laga bixinayo ninka ulakaca wax u dilay, ee diyadii ma aha tii hore aan soo sheegnima, way ka duwan tahay, waxay beddel ka tahay qisaasta. Marka waxay leeyihiin culummada, walidaalika hadday ku heshiiyaan diyadii wax ka badan waa la yeelayaa. Markaa nafsadda diliddeeda shareecada islaamku halkaasay ka martay. In la ilaaliyo nafsadda qiimo weyn weyn ayay kula Ilaahay agtiisa. Gaalada in la dilo, haddii gaal uu kula degan yahay oo kula joogo, cahdi heshiis adiga aad la soo gasho uu ku joogo, ama gaal meeshaba dhimma uu yahay oo ama kiristaana ama yahuuda oo meesha ku nool oo diintiisii haysto, isagana lama dili karo, waa macsuuma dam, dhiiggiisa maaragtay waa la dhowray. Ninkii dila, man qatala mucaahidan, nabigu wuxu alay salatu wasalaam, man qatala mucaahidan, ninkii dila qof mucaahid ah, yani lam yurix raa'ixata aljanna, jannada udugeeda Ilaahay meel laga uriya xataa lama keeno. Macnaheeda janno geli maayo, micnaheeda waa la ciqaaba qofka. Ee diyo adagaa laga qaadaya haddii uu diyo doorto. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen 100 neef oo geelaha laga qaadayaa oo 40 ka mid ah ay riman yihiin oo ay leeyihiin caloosha ilmo ku sidaan. Marka meesha waxaa fahmaysaa inay aad u adag tahay islaamku adkeeyey nafsadda muslimka ah dilkeeda. Waxaa soo arooray sidoo kale haddii ay dad badanoo ay isugu tagaan hal qof dilidiisa waa loo qisaasayaa. Masalan 1000 qofaa waxay isla dileen hal qof, kunkaba waa la wada dilaya. Waxaa yacni taas daliil ah, yacni Saciid ibnu Musayib, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi qolaa waxay dileen, kooxa waxay dileen nin bay isugu tageenay dileen. Marka kooxdaas ama shanay ahaayeen ama toddobay ahaayeen, ninay dileen, waxay ku dileen si khiila ah. Khiila waxaa la yidhaahdaa ninka waa la sasabay, waa la kaxeeyey, meel cidlaa la geeyey, markaa meeshiyaa lagu dilay. Marka wuxuu Cumar markaa intoodiiba waa laayey. Cumar wuxuu yidhi: low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican. Reer Sanca oo dhan hadday isugu tegi lahaayeen dhammaantood waa layn lahaa buu yidhi. Islaamka markaa naftaas qiimaynteeda ayaa waxaa loo dilaa dadkaa faraha badan leh. Ee yacni hadday noqoto xibnaha, nafta keliya ma aha, qofkii nafsadiisii xibnihiisii haddii wax la yeelo see la yeelaya? Islaamku waxaa leeyahy qofkii xibnihiisa qof kale wax gaarsiiya isagana waa loo qisaasaya. Ilahay wuxuu leey: wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi, nafsadda waxaa loo dilaa nafsadda, waalcayna bilcayni, isha hadduu fujiyo qofka asna ishiisaa la fujinaya, waalanfa bilanfi, sanka waxaa loo goynaa sanka, hadduu sanka kow ka siiyo asna sankiisaa la goynaya, waaluduna biluduni, dhegtana dhegta ayaa loo qisaasaya, Wasinna bisinni, iligana iligaa loo qisaasayaa. Waljuruuxa qisaas, dhaawacyada kaleentana waa loo qisaasaa qofka haddii uu dhaawac geysto. Waxaa xibnaha diyadooda masalan, haddii xibnaha qofka xibin kale uu qofka wax ka geysto, waa loo qisaasaya, haddii shardiga ku xiran in aysan dhaafaynin xadka, yacni si in la qisaasi karo oo aanan laga badin karaynin. Shuruuday leedahay fi kutub alfiqhi, hadda tafaasiisheeda kama hadli karno, laakiin xibnaha qofka bini aadamka ah waxay leeyihiin yacni qiimo aada u sarreeya leeyihiin. Masalan sanka haddii qofka laga gooyo, waxaa laga qaadaa qofkii diyo kaamilah laga qaadaa, 100 neef oo geel ah. Labada indhood iyagana waa yani waa diyo kaamil ah. Hal il keliya hadduu ka rido qofka, waxaa la yidhi waa diyada nuskeed. Yacni masalan yacni haddii labada indhood yacni jafnigooda, jafniga waxaa la timaha yaree ku yaalla baalasha oo afarta baal oo indhaha labada indhood ay leeyihiin, haddii baalasha uu ka jaro oo uu ka rifo timahaas baalasha ah, waxaa laga qaadaa rubucu diya, yacni 25 neef oo geelaha laga qaadaya. Yacni haddii ay afarta hadduu ka rifo baalashana, diyo kaamilaha laga qaadaya. Yacni faraha qofka uu leeyahay iyo faraha gacanta iyo faraha lugaha, iyadana waxaa diyo kaamila waay. Gacmaha, yacni asaabicu labada faraha labada gacmood dhammaantood diyo kaamilaha laga qaadaya. Marka halkii far waa yacni cushru diya oo 10 neefoo geel ayaa laga qaadaya. Ilkaha haddii loo yimaado, ilkaha haddii qofka laga jabiyo, waxaa laga qaadayaa yacni diyadii oo dhammaystiran oo kaamil ah, 100 neefoo geela laga qaadaya. Halkii ilig waa 5 neefoo geel ah. Wuxuu leeyahy Abubakar ibnu Moxamed ibnu Camar ibnu Xasam, aabbihii wuxuu ka wariyey can jaddihi can nebi sal slam, nebiga ayaa qoray, reer Yaman ayuu u qoray, yacni diyooyinka iyo faraa'idda dhaxalku u qoray. Marka wuxuu ku qoray nafsad haddii la dilo oo kamaa loo dilo waa diyo kaamil ah. Sanka yacni waa diyo kaamil ah. Yacni fi lanfi idaa awjaba jadcuhu addiya. Haddii sanka la wada gooyo qofka, waxaa laga qaadaa diyo buuxda ayaa laga qaadaya. Waa nebiga qoray calayhi isalaatu wasalaam. Wa fi shafatayni addiya, faruuraha labada bishimood hadduu ka jaro waa diyo kaamila. Yacni wa fi lbiidatayni diya, xaniyaha labada xaniyood hadduu mid ka mid ah ama labadaba wax gaarsiiyo oo maaragtay ay finish noqdaan, waxaa laga qaadaa diyo kaamil ah. Wa fi rijli waaxida nisfu diya, hal lug haddii la gooyo ama wax la gaarsiiyo, lugta haddii la gooyo maaragtay waa diyada nuskeeda laga qaado, waa 50 neef oo geel ah. Day wa fi lma'muumati thuluthu diya, dakharka oo qaybo kala duwan oo fara badan asna waxaa loo sameeyey diyada. Waxaa la yidhi ma'muuma waa dakharka madaxa gaaro ilaa maaragtay hoose, isagana waxaa laga qaadanaya diyadii oo saddex qaybood loo qaybiyey qayb ka mid ah. Jaa'ifada waa thuluthu diya, waa nooc ka mid ah ee dakharka qofka lagu dhufto. Yacni wa fi lmunqila, midda wax rarta, iyadana waa 15 neef oo geel ah. Wa fii kulli usbuc min asaabici ilyadi 10 min alibil, far kastoo faraha ka mid ah waa 10 neef oo geel ah. Iliga waa 5 neef oo geel ah. Yacni muudixada midda la yidhaahdo lafta caddaysa waa 5 neef oo geel ah. Imaam Nisaa'i ayaa wariyey yani xadiiska. Marka yacni waxaa loo sameeyey adraaftii xitaa islaamka saasay qiimo agtiisa oga leedahay, oo qofka islaamka ma ogola xibin ka mid ah inay maaragtay wax la yeelay oo ay isaga dhammaatay hadur, marka lama ogola. Culammadu waxay ka hadlaan waxyaalo fara badan oo ka sii dakharadaa laga hadlaa, inta dakhar oo maaragtay u qaybsan yahay qaybo kala gedisanay u qayb, mid walba maaragtay qiimuu leeyahay. Waxaa saasoo kale la mid ah haddii xibinta ay manfacadeedii tagto.
Waa la qiyaasa, waxaa la leeyahay inteebaa percentage ka tagtay, yacni xibintan waa la qiimaynaya. Masalan nabaraa lagu dhuftay dhegihii, maqalkiisii aa cuslaaday. Waxaa la leeyahay dhagaha qof dhegihiisii kaamil yihiin inteebaa ka maqan qofkan. Markaa diyadii dhegtii waa diyo nuskeed, markaasaa loo qaybinaya inta ka maqan. Marka islaamku waxaa arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u ilaaliyey nafsadda bini aadamka, oo islaamku wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn Ilaahay agtiisa ay tahay subxaana wa tacaala. Qofka marka haddii saa Ilaahay u ilaaliyo nafsadiisii, qof walba la ilaaliyo, yacni waxa soo baxa bini aadamka waxa ugu qiimo badan waa nafsadiisa. Marka waa yacni wax weyna ummaddaas markaa u badbaaday, waana shareecadoo dhan waxay ku socoto waa in la badbaadiyo qofka naftiisa. Haddii uu shufto yahay qofka oo jidadka uu galo, xaraabaa la yidhaha, waa la dilayaa. Waxaa loo dilayaa maaragtay xadka, waxaa lagu samaynaya isdhaafaa loo jara, waana la salbina, bannaanka la dhigaya. Marka islaamka wuxuu ilaaliyey nafsadda bini aadamka ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey. Marka waa raxma, waa raxma Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Walidaalika dadka muslimiinta ah yacni meesha ay joogaan nafsadiisa ammaanuu u heli jiray, yacni marnaba kama cabsoonayn in maaragtay la dilo. Insha Allahu tacaala nadwada qaybteydii intaasaan oga baxayaa. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allah khayran. Ilaahay khayr sheekha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu culummada inoo xifdiyo, iyagoo kalena inuu inoo badiyo oo ummadda inoogu badiyo. Walaalayaal, hadalka hala yara. Jazaakum Allahu khayran. Cibaadaan ku jiraa. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Jazaahu Allahu khayran. Kusoo dhawow sheekh, baaraka Allahu fiik. Muxaadarada ciwaanka sheekha waxaa weeyaan waa xifd alcaqli ama caqliga oo la ilaaliyo, insha Allahu tacaala.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، mowduuca aan ka hadli doono nadwada ku saabsan oo qayb ah nadwadii uu sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan uu qayb ka mida qaatay, waa qaybta xifdu alcaqli, caqliga bini aadamka ah iyo sidii loo xifdin lahaa. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa markaan mowduuca ka hadlayo laba qaybood ayaan mowduuca uga hadli doonaa. Qaybta hore waa hordhac oo aan kaga hadli doono tacriifka caqli wax la yidhaahdo, anoo qeexaya maxaa caqliga laga wadaa. Waxaan ka hadli doonaa qaybaha caqligu u qaybsamo iyo faa'iidooyinka caqligu leeyahay. Qaybta ugu dambaysana waa mowduuca inta muhiimka ahoo ah xifdulcaqli, caqliga sidee baa loo xifdin karaa. Kelimada caqli oo aad maqashaan mar walba oo qofka lagu faaniyo, la yidhaahdo qofkan waa qof caqli badan la yidhaahdo, marra la yidhaahdo qofkan caqli ma leh isagoo lagu caayayo, waxaa la yidhaha kelimadaas waa kelimad asalkeedii laga soo qaatay, waa min baabi caqala, sida lisaanu carabka kitaabka dictionaryga uu sheegaya qaamuuska ah, waxaa laga soo qaatay caqala albaciira idaa jamaca qawaa'imahu. Waxaa la yidhaahdaa markaad shayga xirto ood labadiisa lugood isku xirto ama labadiisa gacmood aad isku xirto ayaa la yidhahdaa caqala. Waxay carabta u isticmaali jireen kelimadaas markii awrta ama geela ay lugaha ka xiraan ama ay dabraan ayay u isticmaali jireen.
Waxaa hadda marka loogu isticmaalay oo caqli loogu magacaabay, waxaa la yidhaahdaa waa aljaamicu lilamri, qofka amarkiisa ayuu u ururiyaa. Macnaha qofka caqliga leh amarkiisa iyo arrimihiisa oo dhan ayaa u urursan oo caqligiisa u ururiya, wuu u soo xirxiraa. Waxaa la yidhi alcaaqilu, qofka la yidhaahdo qofkaasi caqli buu leeyahay, waa aladii yaxbisu nafsahu wayarudduha can hawaaha. Waa qofka naftiisa intuu xabiso oo uu celiyo, ka celin kara hawadeeda iyo waxa naftu ay jeceshahay oo iska daba socoto. Naftiisuu ka adag yahay qofkaasi. Waxaa leeyahay qofkaasi caqli buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay isagoo tacriifinaya, waxaa caqli la yidhaahdaa liannahu yacqilu saaxibahu can altawaruti fi lmahaalik. Wuxuu qofka ka ilaaliyaa oo uu ka xiraa inuu qofku meel uu ku halaagsamayo ku dhaco. Macnaa qofku hadduu caqli leeyahay wuxuu iska ilaalinayaa in naftiisu meel ka dhacdo. Hadduusan caqli lahayn, waad aragteen qofku wuu isdilayaa, ma is oga wuxuu samaynayo. Waa waxa keliya oo bini aadamka iyo xayawaanku ay ku kala duwan yihiin, caqligay ku kala duwan yihiin. Wa yatamayazu bihi alinsaanu min saa'ir alxayawaanaat. Xayawaanku wax waa cunaan, bini aadamku wax waa cunaa. Xayawaanku wax waa cabaan, bini aadamku wax wuu cabaa. Xayawaanaadku wax way dhalaan, bini aadamku wuu dhalaa. Xayawaanaadku way cabsoodaan, bini aadamku wuu cabsoodaa. Laakiin bini aadamku wuxuu leeyahay caqli uu wixii dhibaya iyo wixii anfacaya ku kala garanaya, xayawaanaadkuna ma leh. Marka la fiiriyo sharciga islaamka, tacriifaadka ama qeexitaanka culimmada muslimiintu ay ka bixiyeen waxaa ka mid ah Sheekh Alcallaama Moxamed Alamiin Ashinqiiti, wuxuu leeyahay caqli waxaa la yidhaahdaa nuurun rawxaaniyun, waa nuur rooxaani ah, waa nuur spirit ah camal, waa qofka wax ku jiro oo spirit ah oo tudriku bihi nafsu alculuum annadariya wadaruuriya, oo nafta bini aadamku markay haysato nuurkaas waxay qaban kartaa cilmiga midka daruuriga ah. Waa cilmiga aan u baahnayn in caqli la isticmaalo, maskaxaad isticmaasha aan u baahnayn, ama cilmiga u baahan inaad ka fakarto oo aad xifdido oo maskaxdaada aad geliso. Waxaasoo dhan waxaa lagu fahmaa buu leeyahay nuurkaas qofka Ilaahay siiyo. Wa huwa yataxakamu wayaquudu xarakata albadan. Dhaqdhaqaaqa qofka bini aadamka ah caqligiisaa xukuma. Dhaqdhaqaaqaasu ha noqdo mid daakhili ah ama mid khaariji ah. Xubnahan hadda qofka dhaqdhaqaaqaya oo qofka uu wax qabanayo, uu wax samaynayo, oo uu wax damcayo, oo qalbigiisu uu ooyayo, oo qalbigiisu uu cabsoonayo, waxaasoo dhan caqligaa keenaya. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay caqli, wuxuu ka kooban yahay naf, wuxuu ka kooban yahay jasad. Qofku wuxuu ka kooban yahay caqli iyo naf iyo jir. Jirkaa ugu sahlan waa qofkan jirkiisa aad u jeedid, gacmahaaga iyo lugahaaga iyo madaxaaga aad u jeedid waa jasad. Nafta qofka ku jirtana waa damaca. Qofku wuxuu leeyahay damac, waxyaabaha damac oo qofku xambaarsan yahay, inaad wax rabto, inaad wax diiddo, waxaasaa waxa desire-ka ay dhahaan ayaa waxaa la yidhaahdaa naf. Caqliguna waa midka labadaa xukuma, waa midka labadaa xukuma. Wax kaloo waxaa jira la yidhahdo ruux baa jira. Ruuxdaas waxaa la yidhi saddexdaba way ku dhex jirtaa. Caqliga ruux baa ku jirta, jasadkana ruux baa ku jirta, naftana ruux baa ku jirta. Walidaalika waxaad arkaysaan qofka bini aadamka mararka qaarkood wuxuu sameeyaa wax uusan rabin. Wala fiirsada, waxaa la yidhi qofku naftiisaad wax damcaysa, naftu waxay rabtaa inay wax xaddo. Dukaan bay gelaysaa, waxay arkaysaa xoolo dayacan, waxay rabtaa inay xaddo. Caqligii bay la hadlaysaa, waxay leedahay waxaan inaan qaataan rabaaye, adigaa meesha madax ka ah oo i xukume ah, waa inaad ii samaysid khito ama arrin aan ku xadi karo waxaan, waa inaad sir ii samaysid, siyaasad. Marka caqligii baa la doodaya, wuxuu leeyahay meeshaan kaamiraa ku xiran, haddii lagu qabto waa lagu xirayaa, waddankan waa laysxiraa. Marka caqligii baa qancinaya.
Marka nafta hadday caqliga ka awood badisa way diidaysaa, waxay leedahay waxaad sheegaysaa aniga ima khuseeyaane, inaan waxaan qaataba anugu aqaanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay haye haddaad idiiday qaado, aday ku taalla meeshaad ku dambaynaysa. Qofku wixii buu qaadanayaa. Cali ibni Abi Taalib baa wuxuu dhihi jiray meeqaa caqli ayaa nafta hawadeeda asiir u ah oo addoon u ah, addoon u ah. Walidaalika waxaad arkaysaan ikhwaanii dadka naarta gelaya, dadka zinaysanaya, macsiyada samaynaya, tuugnimada samaynaya, dadka dilaya, markay aakhiro tagaan waxay leeyihiin wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddaan wax garan lahaa, caqli haddaan yeelan lahaa ama aan wax maqli lahaa, naarta ma aan galen. Marka nuurkaas rawxaaniga ah oo qofka jirkiisa iyo naftiisa maamula ayaa caqli la yidhaahdaa. Caqligaasi waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale waxaa ka mid a, waxaa la yidhaahdaa caqligu waa kombyuutar oo kale, waa jihaas xaasiba, waxaad ku shubata baad ka helaysaa. Haddaad cilmi iyo xikmad iyo wanaag aad ku shubto, caqligaa waxaa ka buuxsamaya xikmad iyo wanaag iyo cilmi baa ka buuxsamaya. Haddaad jahli iyo doqonnimo iyo xumaan ka buuxisana, xumaan baa ka buuxsamaysa. Marka waxaad arkaysaa qofkii asagoon garanayninba, dadka qaarkood waxaan ahayn inay wax cunaan, inay wax cabaan iyo inay seexdaan ma yaqaanaan, sababtoo ah caqligoodii bay dhinac kale u isticmaaleen. Su'aal baan isweydiinaynaa marka oo muhiim ah: caqliga dadku miyay ku dhashaan? Caqliga miyaa lagu dhashaa, mase qofka caqliga wuu korin karaayo asagaa caqli yeelan kara? Su-aashaa bal ka fakera. Qofku caqliga miyuu ku dhashaa, mase cunugaaga caqli baad ku beeri kartaayoo adaa waxaad ka dhigi kartaa qofka dadka ugu caqliga badan? Asagoo arrinkaa ka jawaabaya Sheekh Alcalaama Cabduraxmaan ibn Naasir Asacdi wuxuu leeyahay alcaqlu caqlaani, caqligu waa laba qaybood. Caqlun ghariiziyun, caqli Ilaahay qofka uu siiyo, Ilahay baa qofka siiyo. Wa huwa maa wadacahu Allahu fi linsaani min quwati aldihni fi umuuri addiini wadunya. Waa waxa qofka Ilaahay siiyey oo ah awoodda diintiisa iyo adduunkiisa uu ku garanayo. Caqli wey, xayawaanaadka wuu ka duwan yahay. Cunuga yarka ah markuu dhasho waxaad arkaysaan ikhwaanii wuu baqayaa, haddaad cabsisid wuu ooyayaa, haddaad rabtid meel kore haddaad saartid ma degayo, wuu qaylinaya, wuxuu rabaa inaad ka qaadid. Waxbuu garanayaa qofku, waxbuu garanaya. Waa caqli khariisi ah, Ilaahay baa bixiya midkaas. Caqliga qayb ka mid ana wuxuu yidhi waa muktasab, waa caqliga qofku uu kasban karo, waana midka muhiimka ah. Sababtoo bini aadamka ilaa qof doqon ah ma ahane, markay dhashaan caqli bay ku dhashaan. Caqliga muktasabka ah wuxuu leeyahay saddex arrimood buu ku koraa. Haddaad rabtid inaad cunugaaga yarka aad caqli badan u yeeshid, wuxuu leeyahay saddex arrimood ayuu ku kobcaa. Midda koowaad wuxuu leeyahay yanmuu almuktasabu bimaadatayni. Laba arrimood waa inaad u fiirsato uu caqligu ku korayo. Alijtimaacu lilcuqalaa, inuu qofku ka agdhow yahay oo uu la joogo oo uu la saaxiibo qof caqli leh. Macnaa carruurta yaryarka ah inay la saaxiibaan dad caqli leh. Hadduu cunugu raaco dad caqli leh oo aad u tarbiyeysan oo aad u wanaagsan, caqli fiican buu yeelanayaa. Walidaalika waxaad aragteen, waxaad u fiirsataan ciyaalka ay dhalaan dadka madaxda ah ee caqliga badan, dadka kale way ka caqli badan yihiin inta badan. Waxaan dhahaynay carruurta ay dhalaan dadka caqliga leh, haddaad u fiirsataan inta badan dadka way ka caqli badan yihiin. Waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay markaan dadka tacriifinayno, cunugan aabbihii baa saa ahaan jiray, reerkoodu dad caqli badan bay ahaan jireen, reerkoodu waxay ahaan jireen dad mutacalimiin ah, reerkoodu dad xurmad badan bay ahaan jireen. Wuu dhaxlayaa qofkii, wuu baranayaa wixii dadkiibuu ka baranayaa. Wuxuu kaloo leeyahay watajaarub, in laga faa'iidaysto dadka tajrubadooda. Tajrubada dadka waxaa weeyaan wixii khalad ahoo dhaca Inaad qofka uu ka faa'iidaysto asagu samaynin, wuu fiirinaya cunugii, wuu fiirinaya. Midda saddexaad waxaa weeye alishtigaalu bilculuumi naafica, in lagu mashquuliyo caqliga cilmiga wax anfacaya. Marka haddii qofka cunuga markuu yar yahay haddii cilmi anfacaya lagu guro oo qur-aanka la xifdisiiyo oo axaadiistii la baro nabiga sal alla alay slam oo ducooyinkii la baro oo dhaqankii wanaagsanaa iyo diintii la baro oo haddana dad akhyaar ah oo wan wanaagsan oo waaweyn uu la degan yahay oo markuu ciyaarayo oo bannaanka u baxana dad wan wanaagsan oo akhyaara uu la socdo, cunugaas iyo qofkaas caqli wanaagsan buu yeelanayaa. Qofkaasi wuxuu yeelanayaa caqli wanaagsan buu yeelanayaa. Waxaan wax yar ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo, waad maqasheen cajalada waxaa jirtay uu duubay sheekhana Sheekh Mustafe oo la yidhaahdo awoodaha aan dayacnay. Waxaad arkaysaa haddaad cajaladdaa dhegaysatid kombyuutarkan qofka ku xiran awoodda uu leeyahay, caqligan qofka ku xiran awoodda uu leeyahay haddii la isticmaalo. Waxaan wax yar ka hadli doonaa qur'aanka iyo marka la fiiriyo diinta ahmiyada iyo qiimaha caqligu leeyahay. Waxaan arkay qur'aanka waxaa ku soo arooray oo ku yimid wax la mid ah 49 mar oo kelimatu caqli qur-aanka ay ku timid. Mar waxaad arkaysaa caqli, mar waxaad arkaysaa nacqil, mar waxaad arkaysaa caqiluuhu, mar waxaad arkaysaa yacqiluun, mar waxaad arkaysaa yacqiluhaa, mar waxaad arkaysaa tacqiluun. Intaas oo dhan waxay caddaynaysaa waa 49 mar weeye muhiimadda caqligu leeyahay. Wax aada muhiim ah inuu yahay. Ee dhinaca kale waxaad arkaysaa faa'iidooyinka caqligu leeyahay waxaa ka mid ah qofka caqliga leh waa qofka garan kara sharcigu qiimaha uu leeyahay, inay diintu cadaalad tahay, inay xaqiiqo tahay, masaalixda adduunka iyo aakhirada oo qofka bini aadamka ah masaalixda u ah qofka waxaa haleeli kara keliya caqliga leh. Waxaad kaloo arkaysaan ikhwaani, aayaadka qur'aanku waxayna amrayaan qofku in uu fiiriyo adduunka waxa ka dhacaya. Haddaad aragtid qof fakeraya waa qof caqli leh. Haddaad aragtid qof cibro qaadanaya waa qof caqli leh. Haddaad aragtid qof marka uu dadka arko adduunku maraya, waddan baad ka tegaysaa, waddan kalaad tegaysaa, dadkaad arkaysid culture kala duwan baad arkaysaa, dhaqan kala duwan baad arkaysaa, qofka caqliga leh waxbuu ka faa'iidaysanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. May dhulka socdaan oo ay dhulka wareegaan oo ay helaan si ay u yeeshaan caqli wax, quluub wax garanayso caqli leh, suu caqli qofku u helo. Waxaad arkaysaa Ilaahay inuu noo sheegayo samadaan la abuuray iyo dhulkaan la abuuray iyo hameenka iyo maalinta iyo saacadaha waxaa ku cibro qaato qofka caqliga leh. Oo aayadda qur-aanka fiiriya, ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas, suuratu lbaqara waxaa ugu dambaysa ina fii dalika laaayaatin liqowmi yacqiluun, iyo aayaad badan oo la mid ah. Waxaa ka mid a aayaadkaas waxyaabaha adduunka Ilaahay uu ku abuuray. Waxaa ka mid ah xayawaanaadka, waxaa ka mid a beeraha, waxaa ka mid a dahabka, waxaa ka mid ah guryaha. Waxaasoo dhan waxa loogu talagalay waxaa keliya oo garta qofka caqliga leh. Qofkaan caqliga lahayn waxaa dhici karta inuuba ku gaaloobaba oo uu u haysto in loogu talagalay qofku inuu sida xayawaanaadka u noolaado. Laakiin qofka caqliga leh Ilaahay wuxuu leeyahay wasakhara lakum alleyla waannahaar waashamsa waalqamara waalnujuumu musakharaat biamri ina fi dalika laaayaatin liqowmi yacqiluun. Intaas kadib ikhwaani, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo caqliga sideen u xifdin karaa. Haddaan nidhi qofka bini aadamka waxa ugu qiimaha badan oo uu haysta waa caqligiisa, sidee baa caqligaa u xifdin kartaa? Sharciga islaamku wuxuu noo tilmaamay sababo lagu xifdin kara caqliga iyo waxyaabo caqliga lagu ilaalin karo. Waxaa ka mid ah sababahaas inuu Ilaahay xaaraam yeelay wax kasta oo qofka bini aadamka caqligiisa dhib u keeni kara.
Bal u fiirsada, maxaa khamrada loo xarimay? Maxaa mukhadiraadka loo xarimay? Maxaa loo xarimay wax kastoo qofka caqligiisa dooriya? Waxaa la diidayaa qofka intuu caqligiisa bedelmo inuu xayawaan oo kala noqdo. Waxyaabaha caqliga bini aadamka bedelo waa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa almafaasid alxisiya, wax loo jeedo oo qofka caqligiisa bedela, iyo wax aan loo jeedin oo qofka caqligiisa bedela. Haddaad marka rabto caqligaaga inuu ilaashamo, inaad xifdido carruurtaada caqligooda, inaad xifdido, waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha fasahadinayoo loo jeedo iyo waxa qarsoonba. Waxyaabaha loo jeedo waxaa ka mid ah khamradaa ka mid ah, tusaale ahaan, sababtoo ah khamradu markuu qofku cabo caqligu waayaa. Muxuu qofku marka samaynayaa? Dadkiibuu dilayaa. Muxuu qofku samaynayaa? Wuu iswaalayaa. Muxuu qofku samaynayaa? Fisqigii kaluu samaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa umu lkhabaa'ith. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsu min camali shaytaan. Dadow, khamradii iyo turubka, waxyaabaha khamaarka la ciyaaro iyo wixii la mid ahoo dhan waa qurun ee ka taga. Maxaa saas loo leeyahay? Nebigaa sheegay sal Allah alay slam. Nebigu wuxuu leeyahay: kullu muskirin khamrun. Wax kasta oo qofka caqligiisa bedela waa khamro, caqligii bay beddeshaa. Wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo qofka waaliya oo caqligiisa bedelana waa xaaraam, ayuu nebigu leh sal Allah alay slam, xadiis saxiixu Muslim ku sugan. Idan hadduu qofku isticmaalo wax caqligiisa bedela, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof caqligiisa aan xifdinin. Waxyaabaha qofka caqligiisa bedela waxaa ka mid ah hadda waxaa la yidhahaa qaadka oo kale, qofka caqligiisii uu bedelaya. Waxaa ka mid ah waxyaabahan drugs-ka oo kale. Waxaan akhrinayay qiso wiil dhallinyaro ah oo aad u fiican oo reerkooda la jooga oo caqli badan, waa qof caqli leh oo wanaagsan. Hooyadii baa dayacday. Waa taqaanaan ciyaalku waa la dayacayaa, markuu rabuu baxayaa, markuu rabuu soo gelayaa. Waxaa marka dhacday baa la yidhi niman saaxiibadii abuu u tegey oo dhallinyaro ah. Qisadan fiiriya. Waxay sameeyeen nimanku daroogay cabaan, cunuguna ma oga. Shaaha uu cabayey bay daroogo ugu dareen. Marka cunugii hay buu noqday, sida ay dhahaan, maskaxdii baa kacday. Wuu jeclaystay. Hameenkii labaad buu soo noqday, wuxuu yidhi: shaahii xalay ma haysaan oo fiicnaa? Markaasaa haddana la siiyey. Hooyadii ma oga, wuu cabay. Hameenkii saddexaad bu wuxuu yidhi: war labadii hameen shaahaad isiiseen isiiya caawo. Markaase waxay dhaheen: sheekadu shaah ma ahane, bahalkan haddaad rabti waa inaad gadatid, lacag buu joogaa, waa inaad gadatid. Markaasuu yidhi: bal xoogaa yar iga gada. Xoogaa yar baa laga gaday, wuu ku darsaday. Cunugii wixiiba addicted ku noqday. Markii dambe waxaa la yidhi: waa inaad lacag keentid. Hooyadiibuu u tagay, lacag buu ka soo xadaa, wuu ku gataa. Aabbihii buu xadaa lacag, gurigii waa la dilaa cunugii. Dhibkiisuu ugu jiray ayaa markii dambe waxaa la yidhi: habartii maalin walba way ku dishaaye, wey baan kuu samaynaynaaye, bahashaan iibi adugu, suuqa gees soo iibi, xoogaa baa lagu siinaya aad cabtid iyo faa'iido. Saasuu samayn jiray, wuu iibin jiray. Habeenkii dambe waxaa dhacday cunugii dhallinyarada ahaa hooyadii intuu u yimid ayuu waxaa la yidhi 25 mindiyood buu geliyey. 25 mar buu mindi geliyey. Isagoo dhan wuu daroogaysan yahay, caqli ma leh. Wuu dilay, waxay haysatayna wuu ka dhacay. Maraykankan waxaa ka dhacda ciyaal markay daroogada isticmaalaan gurigooda inta la geeye la yidhaahdo: waa dhacaynaa gurigeenna, raac aduguna tus oo dhacaya guriga. Caqli ma leh, ma xifdin. Walidaalika nebiga sal Allah alay slam waxaad arkaysaan suu u ilaalinaya caqliga. Iska daa in la isticmaale, wuxuu diiday inuu qofku fadhiisto meel khamre lagu cabayo iyo wax la mida. Inuu fadhiisto xataa waa loo diiday. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yaqcud calaa maa'idatin yushrabu calayha alkhamru. Waa xadiid Imaamu Axmed uu wariyo saxiixa. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhare rumeeyey yuusa fadhiisanin miis lagu cabayo khamro. Caqligaagay wax yeelaysaa, waa caqligii baa la ilaalinaya bini aadamka. Dhinacaas diinta Islaamka caqligii bay ilaalisay. Dad baa waxaa dhici karta inay dhahaan: maxaa dadka loogu diidayaa inay waxay rabaan isticmaalaan?
Waxaa loogu diidayaa caqligaa la ilaalinaya. Waxaa la ilaalinaya waa caqliga. Mas'alada labaad oo muhiimka ah waxaa weeyaan caqliga in laga ilaaliyo waxyaabaha ku soo dhacaya oo mufsidaadka oh macnawiga ah. Masaladan waa mas'alo muhiima, ikhwaani. Haddaad rabto caqliga inaad ilaaliso, waa inaad ka ilaaliso waxyaabaha caqliga ku dhacaya oo dhibaya. Wax la isticmaalaya ma aha, waa afkaar, waa fikir, waa mabaadi, waa diin, waa ijtimaac, waa waxyaabo social ku saabsan, waa waxyaabo siyaasad ku saabsan. Marka waxaa la yidhaahdaa an yuxfad alcaqlu kula maa yuطra'u ama kula maa yaطra'u cala alcuquul min tasawuraatin faasidatin fi addiini walijtimaaci wasiyaasa. Hadda waddamadan waxaan ugu nimid diimo kala duduwan oo tiro badan. Dhallinyaradii iskuullay aadayaan. Waxaa dhici karta iskuulkuu aaday asagoon ogeyn inuu ku gaaloobo. Waxaan aragnay dhallinyaro, gabar maalin ka hadlaysay meel ijtimaac saan oo kale ah oo Soomaali ah ayaa waxay ku dhaaranaysay, waxay tii: "Markaan iskuulka dhigan jiray, wallaahi gaal baan ahaa," bay tiri, "mana is ogeyn. Saaxiibadii dhanna gaalay ahaayeen," bay tiri, "mana anaan is ogeyn." Ma is oga qofku, laakiin wuxuu aaminayaa waxyaabo gaalnimo ah buu aaminayaa. Adigu cunugii wuu kuu weynaanaya. Hadda waxaad arkaysaa isagoo wanaag aan garanaynin, diinna aan garanaynin, wax kastana la yaabaya. Waa waxyaabaha caqliga ku dhacaya. Walidaalika Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa nebiyo iyo ummaddoodii oo doodaysa oo Ilaahay ku murmaya. Fiir, waa mujtamac nebi dhex joogo oo nebigii bay la murmayaan, Ilaahay bay ka murmayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leey: "Qaalat rusuluhum afi llaahi shakun faatiri samaawaati waalard." Rusushaa waxay leedahay: "War ma Ilaahay baad hadda ka shakideen? Ilaahaygii samada iyo dhulka abuuray miyaad ka shakideen?" Ayagu maxay leeyihiin? Qaaluu in antum ilaa basharu miluna, bini aadam annagoo kale abaad tihiin. Ma rabtaan, waxaad rabtaan keliya nolosheenna inaad naga qastaan. Fiiri, wuxuu ku leeyahay qofku: noloshaydaad iga ciidaynaysaa, noloshaad iga qasaysaa. Diintiibuu ka shakisan yahay, ogow, diintiibuu ka shakisan yahay. Walidaalika waxaad arkaysaan hadda waddankan la joogo wiilal dhallinyaro ah iyo gabdho dhallinyaro ah waxay aaminsan yihiin diinta Islaamku ma sax baa mise sax ma aha. Su'aal buu isweydiinayaa, wax caadi ahay la tahay inuu isweydiiyo. Waxaan mar arkay wiil wuxuu leeyahay: "Sheekh, Soomaaliya hadday diinta Islaamku sax tahay, Soomaaliya iyaga dhanba waa 7 million baa la yidhi, 7 milyan weeye." Waxaa la yidhi waa muslimiin. China waa 1 billion and half, waa billion and half. Diinba ma aaminsanaba, Ilaahay ma aaminsana. Teknolojiyad iyo raaxo iyo adduunyay haystaan. Soomaaliyana gaajaa Baydhabo ku laynaysa. Muu Ilahay wax siiyo hadday diin saxa haystaan? Fiiri, caqligiisiibu wuxuu u isticmaalayaa diimihii iyo wuxuu arkayey iyo wixii adduunkiibaa caqligiisii bedelay. Qofkaas ma is oga, laakiin wuu bedelan yahay. Marka haddaad rabtid cunugu inuu tarbiyoobo, waa in afkaarta diinta ah oo maskaxdiisa ku dhacaysa laga ilaaliyo. Waxaa dhici karta, ikhwaani, ciyaalka inagu aan dhalay maalin kasta markay ugu yaraadaan 8 saacadood bay guriga ka maqan yihiin. Ma ogin cunugan maskaxdiisa wax gelaya, ma ogin, ma garanayno. Waxaad arkaysaa cunugii muddo kadib isagoo aad kaad ogeydba aan ahayn. Marka waxay leeyihiin waalidiintu: "Gabadhan waxaan keenay ayada oo," waxaan arnay waalidiin dhahaya, "gabadhan markaan keenayey waxaan ku kari waayey, hooyo, adoo sarwaal, adoo wata xijaabka, sarwaal ka hoos xiro suu kuwa asturo." Markaasay idhahays: "Hooyo, ma gaal baana markaan sarwaal xiranayo?" Haddana sarwaal bay wadataa. Maalin ay qaadatay lama yaqaana, iyadoo wadataa la arkay. Wiilkii xaafid buu ahaa, haddana muusig buu dhagaysanayaa dhagaha ugu jirta. Xaggee buu ku bedelmay? Wuxuu ku bedelmay meelaha caqligiisa wixii ku dhacayay buu iska celin waayey. Marka caqliga waa in la ilaaliyo. Cunugaaga caqligiisa waa inaad ilaaliso. Maxaad ka ilaalinaysaa? Diinta keliya maa, waxyaabaha ijtimaaciga ah. Ijtimaacigu waa maxay? Waa waxyaabaha cultureka iyo socialka ku saabsan weeye. Waddamadan hadda aan joogno waxaa dhici karta waxyaaba caadi ka ah ayaan waddamadeeni caadi ka ahayn. Markaan waddankaan nimid waxaan la yaabi jiray markaan maqallo niman iyo dumar isguurguursanaya. Niman baa isguursada, waa lala yaabi jiray.
Dumar baa isguursada, waa lala yaabi jiray. Waxaa la yidhi ninkii Soomaaliga ahaayoo maqlay, nin wuxuu maqlay Qur'aan akhrinaya oo qowmu Luut fasiraya oo dhahayo ata'tuuna rijaala shahwatan, ma raggaad shahwo ka gudanaysaan? War ma rag baa yaa la guursaday? Markaasaa la saasaa dhacday taariikhda, wuu isdilay, mindi buu qaatay, wuxuu yidhi waaban isdilayaaba, adduunkan kuma noolaan karo. Hadda wuxuu ka xanaaqay qisatu qowmu Luut. Ninkii saas ahaa oo isdilayey carruurtiisii waa carruurta hadda meeshaan jooga oo aaminsan waxyaabahaas inay caadi yihiin. Fiiriya, caadi inay yihiin. Qaar waxaa la sheegayey hadda gobolkan aan joogno jooga oo Soomaali ah oo gabdho gabdho qaba iyo wiilal wiilal qaba caadi loo arko waa la sheegaya. Waa ijtimaac caqligii qofkaa bedelmay wey. Marka waa in caqligii la ilaaliyo haddii la rabo inuu xifdisamo. Waxaa ka mid ah siyaasadda. Siyaasaddaas waa maxay? Innaga dadkan meesha fadhiya say u badan yihiin waxay caqliyaysteen 20kii sanoo ugu dambaysay bay u badan yihiin. Badankeenna qaarra way iyagoo soconaya oo ciyaal yarar hay soo qaxeen, qaarra qixi bay ku dhasheen. Dadka meeshaan fadhiya dad yar baa dad waaweyn ahaa. Waxay ku soo koreen ayaga oo la isdilayo oo la iscunayo oo qabiil walba qabiil dilayo oo dadkii isdilayaan. Wuxuu u arkaa hadda siyaasadduba inay dil tahayba, haddaan la isdilin wax kale ma soconayaan buu u arkaa. Waa caqligii baa bedelmay. Marka caqliga waa in la ilaaliyo. Dhiig la daadiyo keliya ma aha siyaasaddu, keliya ma aha in wax la dilo, inuu qofku xoog wax ku qaato keliya ma aha. Walidaalika ikhwaani, waxaad arkaysaan markii qofka caqligiisu bedelmo, ama diinta ha bedesho ama siyaasadi ha bedesho ama ijtimaac iyo waxyaabaha socialka ha bedeleena, xayawaan oo kaluu qofku noqonaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay am taxsabuu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adal. Ma waxaad u malaynaysaa dadkaad u jeedid inay wax maqlayaan oo wax garanayaan? Waa xoolo oo kale, xoolo oo kale. Hadduusu qofku caqligiisa isticmaalo waa xoolo oo kale, xoolo oo kale wey. Waxyaabaha caqliga lagu xifdiya marka waxaa ka mid ah, kow, inaad ku dadaashid cilmi wanaagsan inuu maskaxdaada galo. Markay ugu yaraato maalintii in cilmi wanaagsan uu caqligaaga galo, haba yaraadee, wuu sifaynayaa caqliga. Bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa kuwa cilmiga la siiyey. Caqligiisiibaa koraya, kor buu aadaya qofkii cilmi buu yaal. Iska daa wax kale ikhwaani, waxaad fiirisaan hadda waaqican aan ku nool lahay, dadkan noloshoodaad yaad fiirinaysaa. Dadka cilmiga maadiga a bartay, dhakhaatiirta iyo injineerada iyo dadkan xataa business bartay iyo dadkan xataa accounting bartay, ciyaalkooda tarbiyadooda way ka fiican yihiin dadka aan waxba baranin. Maxaa keenaya? Qofka cilmi buu bartay. Marka in maskaxdaada cilmi galo, cilmi diini ah iyo cilmi adduunye ah oo aan lagu dhumaynin. Masalada koowaad wey. Masalada labaad oo caqliga lagu koriya waxaa ka mid ah inuu qofku fakero, altafkiiru wata'amul, inuu qofku fakero oo uu adduunka fiiriyo oo uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo uu Ilaahay ku celcelinayo aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila. Qof fakeraya, adduunkii uu fiirinaya, wuxuu arkay sare qurqurxoon oo dahab u eg, ma dhahayo wallahi gaaladan Ilaahay waa jecel yahay wuxuu siiyey fiiri, ma dhahayo. Wuxuu leeyahay Ilaahayow adduunkan uma aadan abuurin ciyaar ciyaar, xisaab baad ugu talagashay. Waxa Ilaahay ugu talagalay buu og yahay. Wuu fakerayaa qofkaas. Marka inuu qofku fakero, walidaalika waynagii dhahaynay caqligu waa combyuter. Combyuterka haddaad wax ku shubto oo aad installation ku samayso oo aad barnaamijyo ku download garayso, wuu shaqaynayaa, wuu fiicnaanayaa. Haddaad soo gadatood meel iska dhigtana wax uu haya ma jiro. Caqligu waa saas oo kale. Ee waxaa ugu dambaysa marka caqliga la korinayo, caqliga in la siiyo waxyaabaha leh tadriib. Tadriibka waxa weeyaan in qofku uu caqligiisa layliyo, inuu tarbiyeeyo, inuu wax baro. See wax lagu baraa caqliga? Masaa-isha sida loo xalliyo, sida wax loo xifdiyo, sida wax loo qaybo ayuu qofku baranaya, wuu ku celcelinaya, wuu baranaya. Waxaa dhici karta maanta wixii ku dhibayey berri inay ku dhibin. Haddaad breshar saarta caqligaaga ood wax ku gurto, wuu qabanaya. Haddaad wax dayso, Caqligii wuu hallaabaya, mugdi buu noqonayaa. Waxaa ugu dambaysa in laga ilaaliyo wax kasta oo caqliga bedela oo caqliga Qasa, sidii khamradii, sidii mukhadaraadkii, sida sigaarkii, sida tubaakadii, sida qaadkii. Bahal hadda waxaaba soo baxdayba la yidhi xataa dumarkii xataa qaar badan baa cabo oo magaceeda ma garanayo, maxaa la dhahaa, shiishad midda la dhuuqo. Meelaha waxaa la habeenkii caweys loo aadaa, meeshaasaa la gelayaa, waa la dhuuqayaa. Dad muslimiin ah weeye, dumar baa meel fadhiya, rag baa meel fadhiya, way dhuuqayaan. Waxaa leeyahay maskaxda relaxation samaysaa, caqligii baa lagu ciyaaraya. Marka caqliga in la xifdiyo, waxa ugu weyn oo aad haysatid waxaad ogaataa ikhwaani waa caqliga. Waxa ugu qiimaha badan oo Ilaahay uu qof bini aadama siiyey waa caqliga. Maalka ma aha, quruxda ma aha, xoogga ma aha, awlaadda ma aha. Waxa lagu siiyey caqligaa ugu fiican. Caqligaaga ilaali, caqliga carruurtaadana ilaali. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cuquul wanaagsan oo wax garanaysanna siiyo, cuquusheennana uu noo xifdiyo. Wallahu yaquulu xaqa wayahdi sabiil. Jazakum Allahu khayr.
Insha Allah.